Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Mey 2025, waxaa magaalada Balligubadle ee gobolkaasi Hawd ka dhacay shil naxdin leh oo sababay dhimasho. Wiil la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Gubadle ayaa ku dhacay ceel ku yaala gudaha magaaladaasi Balligubadle, taasina waxa ay keentay geeridiis. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in marxuumku uu ceelkaasi uu islahaa ku dabaalo, balse uu si lama filaana ugu dhacay iyadoo aanay jirin cid ku guulaysata samata bixintiisa. Ururka Mustaqbal ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa fariin culus u diray dowladda Somaliland iyo Itoobiya sidii ay ceelasha u dabooli lahaayeen. Ehelkiisa iyo guud ahaanba shacabka Balligubadle ayaa si weyn uga naxay dhacdadan weyn, waxaanay ku baaqeen in la helo hanaan badbaadiye oo lagu ilaaliyo ceelasha magaalada Balligubadle si aanay u dhicin dhacdadan oo kale.
Anagoo ku hadlayna ururka dhalinyarada ee Mustaqbal ee ka shaqeeya arrimaha bulshada degmada Balligubadle, gobolka Hawd, waxaanu baaq u diraynaa dheer, cod dheer iyo cod gaaban baanu ugu diraynaa labada dowladood isku jiray magaaladani barbilowga u tahay bar istaaga ee Balligubadle. Halkan aanu taaganay waxa waa xadkii Balligubadle dhanka Itoobiyada. Waxaa barkadan aynu dul taaganay maanta waxaa ku dhintay ilmihii saddexaad ayay qabtaa, afkay saa maxay tale uga bannaan tahay. Waxaan u sheegaynaa degmada Balligubadle shicibka ku nool ee la dareenka ah, maalin walba caruuraha dhimanaya. Waxaana soo kiciyey duhurkaas waa qalbiga iyagu, maalin walba dhawaaq baa soo yeedhaya. Dhawaaqaasna waxaa lagu sheegaya inay hooyo ku goblantay berkad afka kala haysa oo baryihii hore la adeegsan jiray, imikana wax manaafacaad aanu lahaynin, deegaanka iyo dadka dul degan midna aanu lahaynin, inay riski tahay oo ay tahay harmful oo ay tahay wed afka kala haya mooyaane wax kaloo taraysa aanu jirin. Waxaanu haddaba u sheegaynaa ummadda meel kastay joogaan ka damqanaysa arrintan soo noqnoqoteen, kow ahaynan, laba ahaynan, saddex ahayn, in laga dhidhiyo, la iska daboolo wixii baraagaya afka kala haya, hadday ka dowladda Itoobiya ahaan noqoto oo deegaanka halka ay taagan imika halkaasi ay mid ka mid tahay, iyo hadday taa Balligubadle dhanka Somalilaanta tahayba. Waxaan rajaynaynaa inaanu shicibka aan u sheegaynaa oo aanu ka dhiidhiyeynaa oo aanu ka soo kacnay in mar dambe aanay dhicin in ilmo inooga dhinto bergad dayacan oo afka kala haysa, hadduu Ilaahay idhaahdo. Wadku waa halkiisa oo Ilaahay baa dadka dila nooleeyana, cid kastaana meeshay ku dhimanaysa Ilaahay baa qadaray, laakiinse haddana dayac weyn ayaan tirsanaynaa haddaan nahay shicibka iyo haddaan nahay maxay tolay dhalinyar ahaanba. Waxaanu aad ciddii ay khusayso u diraynaa, ciddii ay khusayso aan u diraynaa inay ka la damiir noqdaan hooyooyinka maalin walba dhibaatoonaya. Maxay tolay ilmihii saddexaadba maanta tan ku dhintay oo inana gumar xataa waxaa laga soo sheegay inuu ilmo yar dhintay oo isagana berkad ay wadkeeda noqotay. Markaa baraagahan afka kala haya deegaanka Balligubadle meeshu doonaha ahaaday gobolka Hawd waa dhibaato weeyaan na haysata. Iminka riig baa jira, riigaasna waa looga faa'iideyn karayaa labada daamoodba, cid walibana maxay tolay way ka dhaansan kartaa, biyo sayfe baa la dhaansan karaa, haddii laysku tago waa la dabooli karaa, shabagyaa lagu xidi karaa, waa laga warhayn karaa. Markaa waxa loo daawanaya anigu ma garanayo.
Waxaan ku hadlayaa afka carruurta yar gobolka Hawd. Waxaan madaxda u sheegayaa in ceelasha nagala aaso, kuwii naga yaryaraan ku dhimanayaan.
Maanta ay bishu tahay 13-kii bisha shanaad 2025, waxaan dul taaganahay waanu joognaa barkad ku taalla xadka labada wadan, Somaliland iyo Itoobiya. Waxa dhibaato weyn oo riski ah nagu haya baraagaha ku yaala deegaanka gobolka Hawd guud ahaantii, hadday Itoobiya noqoto iyo hadday Somaliland noqotoba. Barkadahaasi waxay dhameeyeen dadkii iyo awlaaddii iyo waayeelkii ku noolaa deegaanka guud ahaantood. Saameyn baan oo dhibaatadeeda leh oo murugadeeda leh aan waagii baryabana haysanay naxdinteeda ayaa ka jirta. Waxaana ugu horeeya ee dhibtaas ay ka imanaysaa waa baraagaha aad arkaysaan ee saa u wada qaawan afka lahaya, wax manfacoy leeyihiin oo lagu sii daystana aan lahayn, oo waayo lagama cabo baraagaha. Inta laga cabaa imanka way iska kooban tahay. Inta oodan ee asturan ee awlaadda laga awday way ku mahadsan yihiin dadka lihi, laakiin in badan baa bannaan oo afka kale hayso. Waagii beryaba ilmo 10 jira ama dhowr iyo 10 jira, laba laba walaalaa, saddex saddex walaalaa baa ku dhacaya. Waxaanu baaq dheer iyo cod dheer ba u diraynaa annagoo ah ururka dhalinyarada ee Mustaqbal oo tiimkiisiiya ku hadlaynaa oo qurbajoog iyo qolqoljoogba leh. Waxaanu baaq dheer u diraynaa labada xukuumadood ee Itoobiya iyo Somaliland, baraagahaas dadkii dhameeyey Ee dhibta baan nagu haya, naxdintoodii ayna dishay, ee saaka 10-kii subaxnimo ina yaroo 10 jir halkan tanaanu taaganna uu ku dhacay, laba hore walaalina ay ku dhaceen, in lanaga aaso. Cid kasta oo ka shaqayn karta, ama dowlad ha noqoto ama hay-adaha gaarka ha noqdaane, inay hawshaa sida ugu dhaqsaha badan waxaanu rajaynaynaa inay uga soo jawaabi doonaan. Baraagaha lanaga xidhi doono, lanaga awdi doono, jingad weliba lagu dabooli doono. Anigu shakhsiyan waxaan u soo taagnaa in badan awlaad badan, dad waayeela oo baraagahan ay sababtoodii wadkoodii noqdeen. Qadarka Ilaahay waa halkiisa oo qofku de saacaddiisa ma dhaafayo, laakiin sababta koowaad waxa iska leh baraagaha afka kala wada haya een cid hadday shacab noqoto iyo hadday xukuumad noqoto labada dhanba aan war laga haynin, layska xilqaamin, xil layska saarahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon tacsi tiiraanya lau diraya cid kasta oo ay awlaad ama waayeel uu kaga dhintay baraagahaas, oon le Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, bedel khayr qaba halkii ay ka baxeenna Ilaahay ha u soo geliyo. Saaka ugu dambeeyeyna kaa yaree ina Axmed Cabdigubadle, Ilaahay qalbiga ha uga reebaan leen waalidkiisii iyo dadkiisiiba iyo guud ahaan gobolka iyo degmadaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqaynaa baraagaha in sida ugu dhaqsaha badan ay labada xukuumadood iyo shacabkuba ay iska kaashan doonaan, oonu dabooli doono, oonu iska bahalayn doono. Annaga ka urur ahaana wixii karaankayaga aynu awoodno diyaar baan lanahay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.